Deegaan horumarsan, bulsho isku duuban iyo dowladnimo tisqaad ah. Galmudug. Waxaa la duugay taariikh weliba oo salka ku haysay dagaal, dibudhac iyo khilaaf sokeeye, waxaana doorkan mudnaan la siiyey dhismaha mashaariic waxtar leh, dowladda dhexe oo loo daayey danaha qaranka iyo baadigoobka dib u midaynta bulshada. Maalinimada 14-kii Agoosto 2026 ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa taariikhiga ah ka bilaabay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo ay ku qaabileen mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowlad goboleedka iyo boqolaal dadweyne oo u diyaarsanaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa. 14-ka Agoosto waa maalin taariikhi ah oo maalmaha kale kaga duwan reer Galmudug, waana dharaar ku astaysan aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug oo hadda 20 sano jirsatay. Habeenkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa kala qayb galay madaxda sare ee Galmudug iyo shacabka magaalada Dhuusamareeb munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayey 20 sano jirsiga dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo bulshada la wadaagay muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada, nabadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaahay mahaddi ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor usoo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo.
Hogaaminta madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mudnaan gaar ah siisay horumarinta kaabayaasha muhiimka ah ee nolosha bulshada iyo kobaca dhaqaalaha, iyada oo magaalada Dhuusamareeb ay si muuqato uga marakacayso isbeddelka ka socda Galmudug. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ayaa shaqo weyn laga qabtay, iyada oo la ebiyey qaybta ay diyaaraduhu ku ordaan ee raanweyga, halka ay socoto qabanqaabada dhismaha qaybaha kale ee garoonka oo goordhow iyaduna bilaabanaysa. Fagaaraha Qoorqoor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu magacdaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fagaaraha magaalada Dhuusamareeb oo laga hirgeliyey goob ku habboon nasiinada iyo bilicda caasimadda. Mashaariicdan ayaa tusaale u ah sida xasiloonida, dowladnimada iyo hoggaanka leh himilo horumarineed ay u abuuri karaan fursado lagu dhiso magaalooyin casri ah, lana horumarin karo adeegyada iyo kaabayaasha bulshada. Subaxnimada 16-ka Agoosto, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu waxa ay u jarmaadeen magaalada istiraatiijiga ah ee Xananbuure, halkaasi oo uu ku yaallo dugsi tababar oo ay ku sugnaayeen kumanaan ciidan cusub ah oo tababar ku qaatay halkaasi. Ciidankan oo ka kooban laba guuto waxa ay noqdeen kuwii ugu horreeyey oo tiradaasi leh ee dalka gudihiisa ku qaata tababar ciidan, iyada oo aan loo baahan kaalmo shisheeye. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu daawaday dhoolatus dagaal oo ay ciidamadu ku muujiyeen xeeladaha kala duwan ee la baray muddadii ay tababarka qaadanayeen, sida weerarka goobaha cadowga, difaaca saldhigyada ciidanka iyo badbaadinta askarta ku dhaawacanta goobaha dagaalka. Tababarka waxaa ka qayb galay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee xoogga dalka, kuwaasi oo la baray ciidamada sidii ay u adeegsan lahaayeen wakhtiyada adag ee dagaalku uu socdo. Waxaa xigay gaardis heer sare ah, iyada oo kumanaan askari ay si nidaamsan u mareen fagaaraha, taasi oo muujisay anshaxa tababarka iyo diyaargarowga ciidankan la geliyey. Dhacdo kale oo mudan in si gaara loo dul istaago ayay ahayd in saxan qura ay qado ku wada cunaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee dhammaysatay tababarka, taasi oo muujisay xiriirka dhow ee ka dhexeeya hoggaanka dalka iyo ciidanka qaranka. Tallaabadani waxa ay ahayd mid xambaarsan qiime iyo dhiirigelin gaar ah, iyada oo sare u qaadaysa niyad wanaagga iyo mooralka askarta, islamarkaana diraysa farriin cad oo ah In ciidanka Soomaaliyeedu ay yihiin lafdhabarta dowladnimada, ayna mudan yihiin qadarin, garab istaag iyo dhiirigelin joogto ah. Safarka dhulka Godinlabe iyo Cadaado. Duhurnimadii maalintaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisu waxa ay sii wateen safarkooda dhulka ah, iyaga oo dhex maray deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Kolonyada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa martay magaalada Godinlabe ka hor inta aysan gaarin degmada Cadaado, halkaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisa si diiran loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta shacabka Cadaado waxa ay ahayd mid muujinaysa xiriirka dhow ee ka dhexeeya bulshada reer Cadaado iyo hoggaankooda qaranka. Haween, dhallinyaro, odayaal, carruur iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Caleemaha dadka ruuxa iyo calanka Soomaali cidi kuma abaabulin inay ciriid istaagaan. Cadadkaa waxaa soo kulmiyey waa caloolsamay. Cadaado ku soo dhawow, kalgacal kugu casuumaysa.
Iyaga oo duulaya calanka Jamhuuriyadda iyo kan dowlad goboleedka, islamarkaana muujinaya farxadda ay u qabaan booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaaladooda Cadaado. Cadaado, madaxweynuhu waxa uu ku qaabilay qaybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo dhegaystay baahiyahooda dowladnimo iyo talooyinkooda wax ku oolka ah. Subaxnimada 17-kii Agoosto 2026, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisu waxa ay mar kala galeen safar dheer oo dhulka ah, kaasi oo qaatay masaafo ku dhow 140 kilomitir, kana bilowmay degmada Cadaado. Laakiin safarku ma ahayn oo keliya socdaal dhulka ah, waxa uu ahaa safar uu madaxweynuhu si toos ah ugu kuurgelayay nolosha bulshada.
Sida hore loogu sheegay oo gudoomiyuhu sheegay, magaaladan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalka difaacayay meelihii uu deganaa uu ku xoog badnaa inay tahay, oo aanay soo noqon doontaa taas nafsadeeda haddii aan la yidhaha. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed waa soo korayaa, wuu soo gaarayaa halkan sidii u joogi jiray iyo si lamid ah inuu u joogo. Ciidamada deegaanada ay degan yihiin amniga ka sokow, nafsadeeda dhaqaalaha ku jira iyo wax badanaa ku jire. Ilaahay idankiisa in dib loo abaabulo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, xerihii iyo awooddii uu halkan ku lahay, iyadana haddii halkana waa la gaarayaa. Hase yeeshee horumar iyo wanaag iyo barwaaqo oo dhan waxay leedahay hal albaab oo laga galay leedahay. Halkaas albaab oo laga galaayo bannaanka, bannaankeeda laga soo galaayo waa nabad. Deegaanka Gelinsoor dadka degan waxaan ku adkaynaynaa oo ku celcelinaa, ku dardaarmaynaa mar kasta inay nabadda u taagnaadaan, nabaddan ay ka shaqeeyaan.
Magaalada Baxweyne Bidiinley, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo dhawow, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor soo dhawow, madaxweyne kusoo dhawow magaalada Baxweyne Bandiiradley, gudoomiyaha degmada Bandiiradley, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor soo dhawow madaxweyne.
Reer Bandiiradley, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo weynaynta iyo qadarinta diiran ee aadna siiseen. Waa ku mahadsantihiin. Magaaladan magaalo caam ahoo magac la waaye, magaalo maxaanku idhahday qarsoon ma ahan.
Madaxweyne Axmedna waa ka hadda ka dhawaajiyey, adinkuna waa sheegtay inay horay maamulka Galmudug oo ka mas-uul ah degaanka uu degmo ugu dhawaaqay. Dowladda federaalka ahna waxba kama qabto degmanimadaas hore loogu dhawaaqay. Haddii alla yidhaah, ciddii sharciyad inay ku dhawaaqda degmada ugu dhawaaqda lahayd waa maamulka Galmudug, waana ku dhawaaqday, waana sharciyaysay. Annaguna ayadaasaan aqbalsannahay oo waxba ma diidanin, kamana hor imaanayno dowladnimadii. Dowladda federaalka deegaanada dowlad goboleedyada wakiil uga ah. Marka waxaan rabaa mar kale iyo mar kale inaan idiin mahad celiyo. Duruufaha iyo wakhtigu waa nagu cidhidhi, deegaanada iyo dhulka iyo dadka aan rabna inaan ku soo marnana waa nagu badan yihiin. Howlaha kale ee howlo qaran ee yaallana sidoo kale waa badan yihiin. Howlahaas unbaan u degdegaynaaye, inaan idinla joogno oo habeenna idinla joogno weliba waa jecleen, waana yeeli doonnaa haddii alla yidhaha, insha Allah.
Soo dhoweyntii Gaalkacyo. Galabnimada 17-kii Agoosto, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo waxaa isugu soo baxay kumanaan shacabka reer Gaalkacyo ah, kuwaasi oo madaxweynuhu u sameeyey soo dhoweyn ballaaran oo xambaarsan farxad, midnimo iyo waddaniyad. Madaxweynaha ayaa salaan la dhex qaaday kumanaan shacab ah, isaga oo fagaaraha kala hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada reer Gaalkacyo ay ilaashadaan nabadda, wadajirka iyo horumarka ka socda magaalada.
Gaalkacyo taariikhdeeda marka laga sheekaynayo, xikmado badan ama oraahyo badan oo colaadda la xiriira ayaa aad iyo aad loo soo hadal qaataa. Laakiin maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay u hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaan u bogaadinayaa arrintaas. Magaalada Gaalkacyo ayayna ka muuqataa nabaddu. Nabaddu meesha ay ka jirto marna ma qarsoonto, faa'iidada iyo masaalixda iyo wanaagga ay leedahayna ma baaqdaan. Marka Gaalkacyo nabaddeeda iyo nabadka talinteeda waxay ka muuqataa maanta sida ay u taallo Gaalkacyo.
Intii uu ku sugnaa Gaalkacyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday dugsiga farsamada gacanta ee Brofesor Cadow. Dugsigan ayaa ka mid ah xarumaha waxbarasho ee sida dhammayska tiran loo qalabeeyey, iyada oo loo diyaariyey adeegyada lagama maarmaanka ah sida waxbarashada oo ay ka mid yihiin qalabka tababarka, hoyga ardayda iyo xafiisyada maamulka. Dugsigu waxa uu door muhiim ah ka qaadanayaa kobcinta xirfadaha dhallinyarada iyo abuurista fursado shaqo, isaga oo dufcad weliba uu soo saaro ay gaarayso 250 arday oo ku takhasusay qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta. Galabnimada 18-kii Agoosto, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo afmeeray safarkiisa nabadda iyo ukuurgalka nolosha bulshada Galmudug, kadib markii uu gobolka Mudug ay u sameeyeen bulshadiisu qadar sharaf lagu maamuusayey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Laga soo bilaabo 14-kii Agoosto ilaa 18-kii isla bishan 2026, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu cagihiisa mariyey magaalooyin iyo deegaano badan, isaga oo bulshada la wadaagay farriin cad oo ahayd: nabaddu waa aasaaska horumarka,